Turki ka yaabay dhaqanka Cabdiraxmaan. Wuxuu ku leeyahay, Cabdiraxmaankan garanayay ma aha qofkani, totally caadi uu isku bedelay, qof kale ayuu noqday. Dhaqankiisa hadday noqoto, waxyaabaha uu samaynaya hadday noqoto, yacni Cabdiraxmaankii caadigaha ee aan garanayay maaha. Marka daawada, su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay, Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan waxaa ku dhacay uu ka weyn yahay waxa ay adiga kula tahay. Turki iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo faamiligiisii markii ay isku raaceen xaggii magaalada, ay xaggaa joogeen muddo toddobaada, gebi ahaanba Cabdiraxmaan dhaqankiisii waa uu isbedelay. Turki wuxuu arkay dhaqamo la yaab leh oo Cabdiraxmaan samaynayo, waxaana ka mid ahaa ninkani shayga salaad la yidhaahdo, shayga masaajid la yidhaahdo, in uu aad u karaahaysanayoo. Arrimahaas aad bay uga yaabiyeen. Wuxuu ku leeyahay, waan u fiirsaday, mar kastoo ay hooyo salaada noo kiciso salaada subax, anuu markiiba suuliga galaa, ma weysaysaa, hore ayaan ka baxaa. Laakiin waxaan u fiirsaday Cabdiraxmaan oo suuliga intuu galo aanan ka soo baxayn ilaa aan ka tegayo. Arrinkaas aad buu iga yaabiyey, buu yidhi. Haddaba dhaqankiisa markaan ku arkay ayaan aad uga shakiyey. Markaasaan la fadhiisto, waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, maxaa kuu dhacay? Ii sheeg wax. Wuxuu haddaba igu yidhi, shay igu dhacay ma jiraan, qofkii caadiga baan ahaa. Turki waxaa werwerin waa kaa. Markaasaan ku yidhi, waxba caadi ma tihid, waynu is garanaynaa. Waxaan kuu fiirsaday maalmaha dambe salaadiyada waa joojisay, masaajidkiina ma arki karaysid. Waxaad ogaataa, buu ku yidhi Cabdiraxmaan, anigu waxaan ahay walaalkaaga keliya aad haysato. Inaad ii sheegto dan baa kugu jirto, si kasta anaa ku garab taagnaanaya, xitaa qaabkii hooye kuu fahmayaan si ka wanaagsan anaa kuu fahmaya, ee wax ii sheeg. Kadib Cabdiraxmaan uu hadlay, wuxuuna yidhi, Turki, wallaahi ma garanay wax igu dhacay. Noloshayda maalinle waa caadi 100%, PlayStation waanigaa iska ciyaaraya, waanigaa iska cuntaynaya, waanigaa iskuulka iska tegaya, wax walbaba waa caadi. Laakiin marka ay noqoto salaad iyo marka aan maqlo eedaanka, gebi ahaanba cidhiidhi aan caadihayn ayaan gelayaa. Turki u yaabay. Marka wuxuu ku yidhi, cidhiidhiga wax kuugu cama salaadaha iyo masaajidka la tegay, arrimahaasa kuugu wacan miyaa, buu ku yidhi. Markaasuu Cabdiraxmaan ugu jawaabay, haa, arrimahaasa igu can, waxaan samayna ma garanayo. Haddaba wuxuu ku yidhi Turki, hadday saas tahay, ka waran haddii aynu sheekh kuu geyno, kadibna xoogaa lagu yar akhriyo? Waxa weeyaan waa fikir wanaagsan. Cabdiraxmaan laakiin wuxuu yidhi, may may, sheekh ma rabo, caadi baan ahay, iska daa Turki, waxaa ka bax. Haddaba Turki wuxuu ku yidhi, iminka noloshan aad ku jirtay sanaa tahay may ku fiican tahay? Markaasuu Cabdiraxmaan yidhi, may wallaahi ilama fiicna. Haddaba Turki wuxuu ku yidhi, mid baan samayna Cabdiraxmaanow, iminka salaadan waa inaad u weysaysato, kadibna masaajidka ayaan isku raacinaa. Cabdiraxmaan markaasuu ku yidhi, ifaham walaal, waxaan ku leeyahay ma tegi karayo, diiqad baan dareemayaa, ka bax, buu yidhi. Waxaas waxaan kaaga baahnaya inaad raacdo, kadibna ayaan masaajidka tagno. Kadib wuu ogolaaday arrinkii, wuuna soo weysaystay, waxayna isku raaceen xaggii masaajidka. Haddaba daawade, Turki wuxuu ka qariyey arrinkan aabihii iyo hooyadii. Isaga keligii ayaa la tacaaliyay oo wuxuuse lahaa, dee ninkan bal adigu haddaad wax u qaban karayso u qabo. Wuxuuna yidhi, hooyaday markay noo soo gashay salaada noo toosiso way iska noqon jirtay qolkaygu, maadaama dhinac yar ku yaalay, cirif yar uu ku yaalay, intayna toosiso unbay ayaa iska noqon jirtay. Kama warhayso inaan tagnay iyo inaan joogno, midna kama warhayso. Haddaba anigii baa la tacaalay ninkan, waxaan ku yidhi, soo weysayso, inamana masaajidka aynu qabanaynaa. Wuu soo weysaystay. Haddaba markaan dhexda masaajidka maraynay oo weliba u soo dhowaanay, ninkii intuu jilba joogsaday uu caloosha saa u qabsaday unbuu ooyin bilaabay. Markaasuu Turki wuxuu ku leeyay, waan yaabay, war Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maxaa kuu dhacay? War nimana masaajidka maxaad ka ooyeysaa? Ninkii oohin buu qabsaday. Markaasaan xanaaqan ku yidhi, oroda waaye, guriga ku noqo, aniguna masaajidkaasa tegey. Wuxuu arrinkiisa ahaadaba, waxaan la kulmay oon la hadlay wiil ay Cabdiraxmaan saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Maazim. Waxaan odhan karayaa ninkaas waa best friendkiisa, yacni qofka ugu dhow noloshiisa uu wax kasta la wadaago, aan waxba ka diidi karin ayuu ahaa, buu yidhi. Waxaan tusay ninkaas. Haddaba isagoo maalin iskuul ka soo baxay ayaan qabtay si lama filaana. Markaasaan u tagay, ku yidhi, Maazim, iyo waran? Khayr, alxamdulilah. Waxaan ku idhi, Maazimow, Maazimow, maanta hawl adag ayaanu socdaa, ninkii Cabdiraxmaan waxbaa ka siiya. Maazim baan naxay, okay, maxaa dhacay? Waxaan uga sheekeeyey wax walba, ka soo bilo maalintaan tagay meeshayadii ilaa awowgii ilaa wax walba. Waxaanan ku yidhi, ninkii salaad ma tukanayo, waxaa loo baahan yahay inaan xal la nimaadno. Ninkan adiga ayaa saaxiibkiiya, intaad u tagto waxaa ku tiraahdaa, dee niyo bal sheekhaan ku geyno oo sidan samee oo kan samee. Haddaba sidii baan isku ogolaaday. Maasim wuxuu tegey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan PlayStation iska ciyaaraya. Haddaba Turkiya, Cabdiraxmaan iyo Maasim way wada fadhiyaan. Turkiya Maasim waxay isku dayeen dhinac kasta ay u riixeen oo ay ku yidhaahdeen, inamanaan ku geynin. Adu uu diiday, diidmaan caadahayn, laakiin ugu dambeyn ba xaybadwadeenba u ogolaaday. Wuxuuna yidhi, sheekh baa noo dhow masaajidkan agtayada, sheekha imaamka ka ah waxa weeyaan nin sheekha, haddana waa ruqya sharciyana uu sameeyaayo. Dee ruqya sharciya waxa la yidhahdaa qofka marka quraasaar la sameynayo, labadaba uu sameeyaa, buu yidhi. Haddaba ninkaasaan tugaynaa baan ku idhi. Ninkaasi waxaan hubaa, buu ku leeyahay Turkiya, riyaal lacag nagama qaadayo, sababtoo waa qof qalbiga ka wanaagsan, aabbahayna aad bu isku yaqaanaan, anagana si gaaru noo sii wataayo, dhalinyarada xaafadda yar wanaagsan ee salaadaha tukada maadaama nahay, ciyaalkiisoo kuwa naga soo qaadaa. Haddaba sidii baan soo ogolaanay. Markii haddaba aan usoo dhaqanay xaggii sheekha, ninkii mar labaad wuxuu soo istaagay, uma tegayo, uma tegayo, uma tegayo.
Markaasaan ku niri anigii Maasim soodigii ogolaaday. Waxaan idiin sheegaa, khayr line ma tegayniyo, qalbigu runta ka saaray. Kadib way quusteen Maazim iyo Turki. Haddaba wuxuu ku leeyahay Turki waxaa bilaabmay iskuuladii. Wuxuu yidhaan waxaan ahay fasalka 11aad ama form 3 saa u taqaano. Cabdiraxmaan maadaamuu sanad iga yaryahay, isaguna waa form 2 ama fasalka 10aad saa u taqaano. Wuxuu yidhi markastoo salaadaha tukanayno ee iskuulka lagu dhex tukanayo, Cabdiraxmaan ninkii waqtigooda ayuu ahaa jiray. Aniguna waxaan jeclahay salaadaha marmar jamaca waa galaa, jamaca ugu horeeya tukada inaan noqdo, sababtoo ah suuliyaasha jaam laga dhigaya, weysooyinka jaam laga dhigaya. Marka waxaan jeclahay inaan ugu horeeyo. Wuxuu yidhi haddaba maalinta koowaad iskuulka waan waayay ninkii. Xasil malaha mashquulay, waxba kumaa soo qaadin. Maalin labaadii sidoo kale waan waayey. Haddaba anoo iska fadhiya maalintaas oo xoogaa dikri iska wada, meeshii iska fadhiya, uunbaa Maasim oo ordayay imi. Markaasuu igu yidhi, "Soo carar Turki, waxbaa dhacay, soo carar." Saasoo eegay, Maasim maxaa ku haystay? Jibi war ka baxo, soo carar, Cabdiraxmaan baa sida noqday, buu yidhi. Markaan Cabdiraxmaan saa u noqday, gebi ahaanba waan isbedelay, oorad ayaana kusoo baxay. Waxaa nimi suuliyaashii iskuulka. Meeshii waxaan haddaba ugu yimi magaaladii inuu iskugu timid ardaydii, maamulayaashii, cala askari baa joogay meesha, buu ku leeyahay. Haddaba markii aan saa dadkii u kala riixay, aan ii banneeya ku yidhi, ayaa meeshii gudaha soo galay. Waxaan arkay Cabdiraxmaan oo dhulka yaala oo qoyan, yacni jirkiisa dhow wada biyo ayuu ahaa. Waxaana arkay ninkii wada dhiig. Waan argagaxay. "Cabdiraxmaan la hadal, Cabdiraxmaan la hadal." Ilama hadlayaba. Askari baa hayuu yidhi. Markii aan saas u dul imi, askarigii lama hadlayo. Markii aan dul imi, aan anigii la hadal siri, ilama hadlayo. Wax ku dhacay ayaan garan weynay. Dadkii baa la weydiiyey ninka maxaa ku dhacay. Haddaba qof ayaa yidhi, waxaan arkayey markii uu sii gelayey ayaan ka dabagalay, buu yidhi, suuliga ku xiga. Marka waxaan arkay biyihii suuliga oo furan. Dhowr daqiiqa ayuu furnaa biyihii suuligu, waxba ma kala istaagin. Marka askarigii ayaa shakiyey, wuxuuna gudaha u galay suuligii. Suuligii markuu gudaha u galay ayuu argagaxay. Turkiga daba socdaa, buu yidhi. Markaa meeshii haddaba markaa saa u eegnay aan aragnay inay meeshu wada dhiig tahay oo intaas u dheer tahay, inay meeshu qoyan tahay, ayaa waxaan ku aragnay shay sakiin u eg ama adu qalabka wax lagu jaro, mindi ha noqoto, sakiin ha noqoto, dhulka yaalo oo wada dhiiga. Askarigii markaas ayuu aad u shakiyey. Isla markiiba Cabdiraxmaan meeshuu fadhiyey kusoo noqday. Kadibna wuxuu isku dayey in uu baarbaadho jirkiisii, wuxuuna arkay gacantiisa markuu shaarka ka qaaday ninkii oo laba nabar oo aad u waaweyn ay meesha ku yaalaan. Ilaa meesha dhiigga ugu weyniba kusoo baxayay gacantiisa ay ahayd. Kadib askarigii waa ka horey u degdegay, waa ka xilligii la soo cararay gurmadka degdega ah. Xilligii baa la bilaabay in dhiiggii la istaajiyo. Kadib waxaa la geeyey qolka iskuulku leeyahay ee qofku markuu dhaawacma lagula tacaalo. Xaggii haddaba aabihii ayaa lala hadlay, waxaana lagu yidhi, wiilkaagii ayaa sidaa noqday ee kaalay. Turki wuxuu ku leeyahay aabbahay si fiican ayay wada garanaysaan, waa madaxa xanaaqa. Sidaadu haddaba albaabka soo istaagay. Aabahay waaba la qaban kari waayey. Wuxuu rabay ninka Cabdiraxmaan ee rafaadsan inuu sii dilo, kow kaga siiyo oo ku yidhahdo maxaad saan u samaysay buu rabay. Ilaa ninkan isagaa gacantiisa isku dili gaadhay oo waxa weye sakiinta meesha isaga ayaa isku jaray. Waxay dadku moodayeen dee ninkan inuu isdil samaynayo, isagu naftiisa isdhaafinayay. Kadib wuxuu ku leeyahay Turki aabbahay oo ku soo socda ayuu askariga ka istaajiyey. Markaas ku yidhi, maxaad samaynaysaa? Intaad wiilkaaga u neexi lahayd miyaad rabtaa haddana inaad dil ugu beddesho? Ma og tahay, buu ku yidhi, wiilkaaga dayacitaan aad dayacday inuu heerkaa kusoo gaaray? Aamiin. Markaasuu wax maqlay uuna isdejiyey. Kadib waxaa la bilaabay in xaaladiisa ninkan la eego. Gurigii ayaana la keenay. Gurigii markii la keenay, wuxuu ku leeyahay Turki, de bas waxa caddaatay wax kasta mayna khashmeen, waxaana loo baahan yahay inaan hadlo. Haddaba wuxuu ku leeyahay aabbahay wax kastaan u sheegay, walow aanan wax kasta u sheegin oo odaygii qaybtii odayga aan ka qariyey, laakiin waxaan u sheegay ninkan inay salaad ku adkaatay, inuu sheekha diiday, howlahaas uman u sheegay. Haddaba aabbahay baa igu yidhi, soo furaa maarkiisid qaado gaari ay kaxayso, si toosa Sheekh Hebel ugu yeedh. Sheekh Hebel cid kale ma ah, waa sheekha masaajidka jaarkayga imaamka ka ah, waana kaan rabnay inaan u geyno. Waayay baan idhi. Marka wuxuu igu yidhi sheekhu isagaa xaafadda ka soo bixi doona, anaa la hadlaya, adigu soo qaad. Xaafaddii waan hor istaagay, sheekhii baa soo galay. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Turki, wiilkaygii maxaa kuu dhacay, buu igu yidhi. Markaasaan uga sheekayey waxa ku dhacay Cabdiraxmaan. Waxaan ku yidhi, wallahi sheekh, ninkani salaadii baa ku adkaatay, waa sidan, waa kan. Markaasuu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan, waxa laga yaabaa inuu waxan sixir yahay, waxa laga yaabaa inuu xasad yahay. Adugu cilmiga sheekhinta ayaa si fiican kala garanaya. Sheekhi markiiba uu u werweray Cabdiraxmaan. Haddaba gurigii markuu saa usoo istaagay ayaa aabbahay wuxuu igu yidhi, Turki, albaabka aayar fur. Marka ninkan Cabdiraxmaan qolkiisa ayuu ku jiraa, PlayStation buu ciyaaraya. Horeyna aniga ay ku sheego qolkiigu yaro gaar weyn, meel ka gaara fadhiga weyn iyo hurdada iyo dhinacaas ka gaar ayuu yahay. Marka wuxuu yidhi, aayar qolkiisa gal, isagoo aanan lagu dareemin ayaanu markaas dabagelinaa. Haddaba markii albaabka laga soo gelayay laysa salaamayey, Cabdiraxmaan intaas dhan lama socdo, PlayStationka u dalcan, waxba kuma warhayo. Aaya ayaan guriga soo galay. Ma soo galay gurigii, sheekhii aabbahayna ma iga soo dabagaleen, isagu naga sii jeedaa, buu yidhi. Si yaroo lama filaana oo muddi buu soo jeesaday. Sheekhii ishiisii markay soo qabatay, gebi ahaanba qaylo aan cadani ku dhuftay. Yacni waxaad moodaa in uu malakulmowt arkay siduu u naxay. Kadib aabbahay baa yidhi, hala qabto ninkan.
Waa la qabtay. Kadibna waxaa la bilaabay in Qur-aankii lagu akhriyo. Ninkii uu waashay buu ku leeyahay, yacni qaabku u dhaqmayo iyo waxa ku dhacay waad ka yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba aayadihii ayuu bilaabay, aayadihii buu ku akhriyey. Haddaba ninkan Cabdiraxmaan baan u fiirsanaa buu yidhi, wuu qayrayaa laakiin ma moodid inuu xanuunka dhabtaa dareemayo. Aayadaha isha markuu akhriyey weli waa sidii, waxba ma dareemayo. Aayadaha xasadka ayuu haddana akhriyey, isla sidii. Aayadihii sixirka markuu sidaa u galay, ninkii gebi ahaanba u waashay, qaylo aan caadi ahayn ku dhuftay. Isagii saa u rafaadsan wuxuu bilaabay in uu mantago. Daawad, haddaan ku idhaahdo mantag uu mantagay, wuxuu ahaa mantag madow. Nolosheeda mar arag buu yidhi qof mantag madow mantagay. Haddaba ninkaas mantag madow ayaa kasoo baxay. Haddaba sheekhii ayaa xoogaa 5 daqiiqa u yara kaadiyey, kadibna waxaaba ka dhaxalay shaygii aynu wada sugaynay. Waxaa ka dhaxlay jin, jinkaas oo gabadh ahaa. Markaasuu sheekha ku yidhi, maxaad ka rabtaa wiilka, maxaase u soo gasheen? Jinkii wuxuu yidhi, waxaan u soo galnay wax kale ma aha, sixir ayaan u soo galnay. Ninkan waa la sixray, sixirkaas ayaanan soo raacnay. Sheekh wuxuu weydiiye ku yidhi, waayahay cidda sixirtay waayo? Haddaan ku dhahdo daawade magaca awowgii, wayba aftirtay xataa, hebel hebel hebel, ilaa magacii qabiilka ay sheegtay buu ku leeyahay. Ninkaas ayaa sixray, isaga ayaana dhinaciis ka socdaa. Aniga, aabbahay, sheekhii, dhammaan waa la wada naxay. Odayga qurunkaa ayaa ila sixray ninkan. Meeshuu sixirku ka soo raacayna meel kale maanahay. Daawade, inaad xasuusto ma garanaya. Cabdiraxmaan waa kii odayga shaax la cabay, shaaxii uu la cabay ayuuna sixirku la socday, xaggaas ayaana laga soo raacay. Markaasay ku tahay haddaba jinkii ka dhaxalay, waxaad moodaysaa maalina keligii ahay. War aniga keligii ma aha, mid kale ay la socota. Daawade, jinkan labaadee la socda isaguna waa gabadh. Wuxuu ku leeyahay Turki, ma arag jinka madax adag. Wuxuu yidhi qur-aanka markay noqoto cid kasta oo daciifa qur-aanka ayaa ugu sareeya, lagama sareeyo, laakiin jinkaas ku jiray ee labaadii adkeysigiisa aan ka yaabnay buu ku leeyahay. Jinkii koowaad markii laga saaray adigu ee lagu guulaystay sixirkii in laga saaro, kiilada abakaaliyo ka saar. Sheekhu waa qur-aanka ku celiyey, waa ta lagu waday, waa ta lagu waday, way xanuunsanaysaa buu ku leeyahay, waa dalo adkaysanaysaa. Sheekhu wuxuu isku dayay inuu muslimiyo oo diinta ugu yeedho. Waxay ku tiraa, adeer haysdaalin, hawshaada wado. Ninkii waa ka yaabay sheekhii. Haddaba qur-aankii sidii loogu waday waxaa dhacday in ay markaa xanuun badan dareento, ay tiraahdo bes intaa lagu daayo. Kadib waxay bilowdayada inay hadasho. Markuu sheekhi weydiiyo ku yidhi, maxaad adiguna u gashay? Waxay ugu jawaabtay, ninkani wiilkayga ayuu dilay, sababta u galayna waxay tahay in aan sacrifice u sameeyo qabiilkayga oo dhan. Daawad, inaad ogtahay iin kale ma garanayo, jimanku sida bini'aadamka kale ayuu qabiil qabiil leeyahay. Sacrifice waxaa laga wadaa inaan yacni u qalno oo ma garanaysaa dhiiggiisa u daadino qabiilkayga awgeed. Waxaana rabay inuu gebi ahaanba isagu nafta iska qaado, dee waabkiis dili gaadhay. Waxayna intaa u raacisay ku tiri, ninka soo ma arkaysaan, wuxuu dilay wiilkaygii aan dhalay, wuxuuna ahaa shaqaalaha ugu fiican odaygii markaa sixirka ahaa. Sheekhii haddaba wuxuu ku yidhi, ka bax waxaas, anaa garanay shaqadaada. Qur-aankii uu dabada u qabtay. Kadib siduu ugu waday way xanuustay markii dambe, waxayna tiri, bes iga daa, waan ka baxayaa, iga daa, iga jooji bay tiri. Aduu wuxuu ku yidhi, lugta midig faryarada ka dhexbax. Dee kulley waa cilmigaas dadka garanaya garanaya. Wuxuu ku leeyahay Turki, lugtiisii waxaan arkaynaa sida u gariiraysa, yacni waxaad moodaa awood inay kala jabaysaa la moodaa. Aduu ka dhex baxday. Ninkii markii ay bilaabay inuu soo miirsado, haddaba markii uu bilaabay inuu soo miirsado, aabbahay baa sheekhii aad ugu duceeyey. Wuxuu ku yidhi, waad mahadsan tahay 100%, shaqa adag baad la qabatay. Jeebkiisii lacag buran ayuu ka soo saaray. Markaasuu ku yidhi, iga qabo lacagtaasi, waa lacagtaadii. Sheekhii u dhaartay, wuxuu ku yidhi, ma adigaan kaa qaada lacag? Lagama yaabo, jaar baynu nahay, dad isku dheer baynu nahay, lagama yaabo inaan kaa qaado. Aabbahay uu ku khasbay, may waxaan ajarkaagii, waa shaqadaadii, hoo. Haba yaraatuu ka diiday. Dee uu duceeyey aabbahay, wuxuu ku yidhi, khayr baan ku ogahay, aakhiraad ka qaadanaysaa adigu. Sheekhii sidii ay ku tegey. Kadib aabbahay ay soo fadhiisay, markaasuu yidhi, Turki, waxaad ii sheegtaa markii aad gurigaa joogteen odaygaas maxaad ku samayseen? Wuxuu yidhi, bas Turki, waxaan samayn karaya ma jiro, waa inaan wax kasoo sheega mooye. Kadib wax walba ayaan u sheegay, xabadna kamaanan tegin inaan odayga u dhex galnay oo aan aragnay wuxuu samaynayo inuu sixiroole yahay, wax kastaan u sheegnay. Markaasuu aabbahay cay dabaday qabtay, yacni igu xanaaqay, waana gartii inuu igu xanaaqo. Markaasuu kulaaba raalli ahow, wax wey khaladkaas oo dhan anaa ka dambeeyey, sidaas iyo sidaas. Markaasuu yidhi, waa runtaa, bal iminka natiijada aad ka heshay eeg. Wuxuu igu yidhi, Turkiga wax laga yaaba inaad wax qarinayso oo intan Cabdiraxmaan aad sheegto, adiguna intaad wax samaysada yara qarinayso, ma suuragal ba? May baan ku dhaha, wax aan qarinaya ma jirto. Markuu laakiin hadalkaa igu yidhi, waxaan xasuustay inaan kitaabkii sixirka akhriyey, laakiin isla markiiba Cabdiraxmaan iga qabtay oo iga daboolay. Laakiin Ilaahay xamdigii, wuxuu yidhi, wax dhibaato ah haba yaraatee anii ma soo gaadhin. Wuxuu ku leeyahay haddaba nolosheedii caadi ay kusoo noqotay markii Cabdiraxmaan laga baxay ee wax walba iba degee, caadi ay kusoo noqotay buu ku leeyahay. Anigina waxaan dhameeyey sana dugsiyeedkaygii, waana ka baxay. Kadibna waxaan bilaabay inaan shaqo galo. Haba yaraatee sanad iyo badh ayaan shaqo raadinayey, haba yaraatee wax waan waayey. Gurigaas baan iska joogay, aabbahay waxa uu siiyey iyo dabiilkaygaas ma ku noolaa. Wuxuu ku leeyahay runtii way u adkaatay qofka weyne intaa leeg inuu haddana xaafadda dhex fadhiyo waa haddana biilkii aabihii qaato. Kulle cinda kama maarmayso, dee waa waalid, laakiin haddana wuxuu rabay inuu wax u qabto oo uu waxtaro waalidkii. Sanadii bar ayaa markaa laga soo wareegay buu yidhi. Cabdiraxmaan ayaa isaguna haddaba qalin jabiyey, sidiina markaa kaga soo baxay iskuulkii. Markii iskuulkii kaga soo baxay, isaguna si wanaag wuxuu la shaqo galay dowladda meel ka mid ah. Ilaahay idankiisu yar fuud ayuunu ku helay. Haddaba Turki wuxuu ku leeyahay, ilaa wakhti hore waxaan isha ku hayay gabadh jaarkayga ahayd. Gabadhaas ayaan aad ugu riyoon jiray, waan jeclaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay mararka qaar waxaan geyn jiray hadiyado yaryar koo kooban si aan u arko un. Wuxuu ku leeyahay waxaan sawirtay nolosheeda anoo la qaatay oo guursaday oo nolol macaan oo farxad badan ku nool. Waxaana rabay sidaadan u shaqaysto inaan gabadha ay guurto. Wuxuu ku leeyahay haddaba aniga maadaama iska bil camal noqday oo Cabdiraxmaan iga hor shaqo galay, wuxuu Cabdiraxmaan maalin maalmaha ka mid ah ku idhi hooyadii iyo aabbahay, waxaan diyaar u ahay inaan guursado. Hooyadii iyo aabbahay waa ku farxeen, mabruuk, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ku yidhahdeen, wa ayo gabadha nasiibka badan ee Cabdiraxmaan guursan doonaay? Wuxuu Cabdiraxmaan yidhi haddaba, isagoo aanan dhinacaas iyo dhinacaas eegin, gabadha lagu magacaabo Hiblaaye ee jaarkeena. Turki wuxuu ku leeyahay qalbiga laabay kala noqday, ma gabadhan intaasoo sare daba socday, ya Allah. Kadib hooyadii aabihii way igu hambaliyeen, waxay ku yidhahdeen, maasha Allah, waa Hiblaaye fiican, waa tan, waa kan, waa si wanaagsan, annaga ku guurinayna bay ku yidhahdeen. Haddaba anigii marka hadalkaa maqlay, wuxuu ku leeyahay waan ka murugooday, laakiin qofkan waa walaalkii, in yarna ma rabo inaan xaasido. Wuxuu ku leeyahay haddaba anuu aanan waxba u sheegin oo la yaabna male Cabdiraxmaan, sababtoo ah kumaan oran gabadhaasan jeclahay, kalama hadal buu yidhi xitaa mawduucaas. Habeennimadii markii la gaadhay ayaa aniga Cabdiraxmaan waqti baan isku helnay. Kadibna waxaan bilaabay inaan wax kasoo sheego. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, gabadha goormaas barateen? Xiriir baa idinka dhexeeyey? Bal ii waran. Markaasuu yidhi, wallaahi niyo xiriirne nagama dhexayne, gabadh waan iska jeclaaday oon iska caashaqay. Haye, maalin maalmaha ka mid unbay hooyadii soo raacdayoo xaafadii noogu timo. Markii xaafadii noogu timi unbaa ishteedii iyo isheedii isqootayoo maalintaasaan jeclaaday. Waxaan yidhi gabadhaas oo aan guursado mooye lagama yaabo inaan ka tago meeshan. Wuxuu ku leeyahay waa mawduuc adag, sababtaa waxaad kala dooranaysaa waa gabadha aad jeclayd iyo walaalka. Dabcanna caadiyan jacaylku waa shayga keliya ee laysku dilo. Haddii aad u fiirsatay daawade, laba walaalo ayaa ku kala dhinta qof ay jecel yihiin, laba saaxiiboo intaasoo sano saaxiibaha ayaa ku kala dhinta. Wuxuu ku leeyahay haddana anigu taama samayn karo, sababta anigan waa walaalkayga keliya, cid kale dunidaas kama haysto. Wuxuu ku leeyahay haddaba nolosheedii adkaatay, cidhiidhi fara badan ayaa soo galay. Ma rabo inaan walaalkay xaasido, waxaan rabaa inaan garab istaago, laakiin haddana waa qofkaa jeclaa een intaasoo sano aan ku haminayey. Wuxuu ku leeyahay iyada la'aanteed mabaana sabran waxba, yacni nolosheeda oo dhan iyada la'aanteed si ay noqonba ma garanay ayuu ku leeyahay. Maalmaha haddaba waa adkaaday, maalmo cidhiidhi ayaan galay. Waxaan noqday qof aanan guriga ka bixin, shaqadii iyo wixii aan iska daayey, dee qof fikir la saaxiib ayaan noqday. Hooyadii aabahay baa igu idhi, maxaa ku helay? Wallaahi hooy, waxba ima helin, waa iska fiicanahay hayay buu ku leeyahay. Haddaba waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mid ah si gaara aan u fadhiisto oo aan nafteeda la hadlo oo aan ku idhaahdo, sidani xal maaha, noloshaada oo dhan inaad gabadh u burburiso waa laga qurux badan yahay, mustaqbal baa ku sugaya, qofka iminka soo korayayaa tahay, waa inaan xal la nimaadna ayuu yidhi. Kadib waxaa dhacday in uu Turki si qoto dheer u fikiro, wuxuuna go'aansaday go'aanka ah inuu gabadhaas uga tanaasulo walaalkii. Bal wanaagga intaa laga eg daawaday. Markuu ka tanaasulay, uu go'aansaday inuu gabadhaas walaalkii u niyeystay, wuxuu bilaabay markaasi Turki inuu shaqooyinkiisa iskaga jeedsado, bes dee xagga uu ka shaqaysto. Walaalkiina sidii gabadhii ayaa loogu doonay. Wuxuu ku leeyahay Turki, haddaba anigii waxaan noqday qof shaqaysta, yacni dad waxaas baranaya, tujaar ah, shaqadii baan dhex galay. Ilaahay xamdigii, gabadhii iyo guur iyo wax walba waan ilaaway buu ku leeyahay. Hamigayga keliya wuxuu noqday sidee lacag ku heshaa. Sidaan u waday adigu oon shaqadii u waday, waxa gaadhay maalintii uu guursanayay walaalkii Cabdiraxmaan. Wuxuu ku leeyahay in yaroo xaasnimaha qalbigayga lagama dareemin, anaa garab istaagay oo lacagta haaf oo haaf jeebkayga ka bixiyey. Walaalkii wuxuu ku leeyahay waxaan u garab istaagay sida loo baahan yahay ee dhabta ah ee loo baahan yahay labada walaalo in isu garab istaagaan. Kadib waxaan dhacday in Cabdiraxmaan gabadhii sidii u guursado, anigiina Ilaahay xamdigii, risiqu meelna ma jiro, Ilaahay marka wax kuu qadarayo daawada adigoonan ogeyn ayaa lagu siinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa noqday qof hanti leh, waxaa noqday qof iibsada gaadhigii weligiiba ku riyoon jiray iyo gurigii aan weligiiba jeclaa. Weliba waxaan ka iibsaday buu xaafadaha ugu wanaagsan magaalada aan degannahay. Iyadoo ay saa tahay haddana maanan ilaawin hooyadii iyo aabbahay. Hooyadii iyo aabbahay iyo walaalka Cabdiraxmaan waxay noqdeen dadka iigu soo dhow dhow, lacagteeda ila qaybsada, yacni farxad aan caadihayn ayaan galay buu ku leeyahay. Ilaa ay wax walba ay isbedeleen, 3 sano ayaa kasoo wareegtay dhacdadii. Haddaba daawade, musiibadii Cabdiraxmaan qabsatay berigii hore mid ka daran ayaa haddana markan qabsatay. Haddaba 3 sano ayaa ka soo wareegtay guurkii Cabdiraxmaan, laakiin daawade, Cabdiraxmaan markan haddana zaa'id ayuu xanuunsaday. Xanuunkaasina wuxuu sababay in uu gebi ahaanba hab maskaxiyan ah iyo hab jismiyan ah dhinac kasta uu xanuunsado. Cabdiraxmaanka aynu wada garanaynay ee ninka caadiga ahaa ee dee qofka bini'aadamka weeka, iminka haddaad aragto waad naxaysaa. Turki wuxuu ku leeyahay wuxuu noqday qof aad u dhuuban, lafa keliya, yacni aad ayuu u dhuubtay, xanuun daran Ayaan helay. Haddaba dhakhtarkaas ayaan geynay, si kastaan u daweynay, si kasta ayaan meel kasta u geynay. Waxaan isku daynay inaan u daweyno qaab jismiyan ah, waxaan isku daynay inaan u daweyno qaab maskaxiyan ah, wax kasta. Haddana Ilaahay ayaa caafimaadka haya oo dhakhtar iyo waxaan haba yaraatay wax ka jira ma jiro. Keliya waa ficilka lala imanayo. Adigu Cabdiraxmaan xaaladiisa markaas saasay ahayd. Waxaan iskala rafaadnaba habeen habeenada ka mida waxaana la soo hadashay xaaskii Cabdiraxmaan iyadoo aad u ooyeysa oo leh si degdeg ah laysoo gaadho, Cabdiraxmaan xaaladiisii way kasii dartay, ha laysoo gaadho. Hooyadii way naxday, waa xili dambe. Markaasay u tiri, "Soo carar Turki, Cabdiraxmaan ayaa xanuunsanaya." Orod ayaan guriga ku tagnay. Markaan sidaa guriga ugu tagnay, waxaan aragnay Cabdiraxmaan oo xaaladiisii runtii adkaatay. Anig keliga ayaaba soo qaaday siduu u fududaa awgeed. Gaariga ayaan soo dhex dhigay, isla dhakhtarkan saas kusii diinay. Hooyadii wuxuu ku leeyahay way ooyeysay oo xaaskiisii way ooyeysay, yacni meesha murugaan caadiyan baa ka jirtay. Dhakhtarkii markaan sidaa usoo gaarnayna, isla markii wayna laga wareegeen xagga emergencygu, weliba qaybaha halista ah ayaa ninkii la geeyey. Way noo diideen xataa inaan u galno. Waxayna nagu yidhahdeen cid haba yaraatay u geli karaysaay ma jirto ee iska taga, annaga idinla soo xidhiidhno marka ay xaaladiisu caadi soo yar noqoto. Wuxuu ku leeyahay wax aan samayn karna haba yaraatay ma jirto. Guriga ayaan iskaga soo noqonay. Markaan guriga kusoo noqonay, dhakhaatiirta ayaan la soo hadlay, waxayna nagu yidhahdeen Cabdiraxmaan markuud soo boqon karaysaan ee kaalaya. Markii haddaba dhakhtarkan kusoo noqonay ee naloo sheegay qolku ku jiro, ayaan si toos anigii hooyadii ugu tagnay. Markii haddaba aan sidaa u aragnay Cabdiraxmaan, gebi ahaanba indhahaygi way aamin waayeen waxay qabteen. Ninkii oo boqolaal mashiin oo kala duwan ku wada xidhan yihiin, yacni markaad aragto aad iyo aad adnahayso. Hooyadii waad adkaysan kari weyday ee ooyday. Wuxuu ku leeyahay markii haddaba xaaladdu xaggaa maraysay, waxaan la hadlay Maazim oo Cabdiraxmaan saaxiibkii ugu dhowaa, oo waxaan rabay inaan ku idhaahdo maadaama hooye keliya tahay, waxay u baahan tahay qof dumar ah oo garab istaaga oo caawiya. Marka waxaa igu soo dhacday fikradda ah Maazim hooyadii in lasoo kaxeeyo iyo Cabdiraxmaan xaaskiisa hooyadii, labadaas in loo keeno, kadibna ay isweheshadaan. Kadib Maazim ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Maazim, Cabdiraxmaan baa xaaladiisa adkaatay, na soo gaadh, hooyana soo kaxee, waxaad soo martaa Hiblaayo, waa xaaskii Cabdiraxmaan hooyadeed, intaba isku soo mar, markaa xagga dhakhtarka igu kaalay." Kadib uu yaabay Maasim oo maxaa kusoo kordhay, adoonaa ku sheegi doonay, kaalay. Meesha ayaa la yimi haddaba intuu soo kaxeeyey. Kadib markii xaggii yimaadeen ayay taageereen hooyo, meeshan iska wada dumar bay noqotay. Anigii Maasim markaa waan kasoo baxnay. Maasim markuu arkayna runtii aad buu murugooday, uu aamin waayey. Daawada, imika waxaad isweydiinaysaan, Turki aabihii aawe? Turki wuxuu ku leeyahay haddaba aabbahay waa qof aad iyo aad mashquulsan, dee ma garanayo markuu shaqada ka yimaado meel uu tago, laakiin adigu aabbahay intaan is aragnaayay aad bay u yartahay. Xaaladan Cabdiraxmaan ee dambe iminka soo cusboonaatayna haba yaraatee waxba kalama socdo, keliya waxa gu aniga iyo hooyadii. Wuxuu ku leeyahay waxay xaaladdiisa ahaataba xilli dambe ayaa la gaadhay. Kadibna dhakhaatiirtii waxay noo sheegeen inuu yidhaahdeen hal qof oo keliya ayaan ogolnahay inuu ilaaliyo, dadka kale way iska tegi karayaan. Marka hooyadii ayaa tiri, "Lagama yaabo inaan wiilkii ka ag tago, anaa la joogaya, wuxuu u baahdo dhanna markaas siinaya." Haddaba hooyadii maadaama werwer badan ka muuqday, waxaa ku yidhi, "Hooye, saji, orod guriga tag, anigaa walaalkii ah, anigaa la joogaya, waxba ha werwerin." Markaasi taageerani ku yidhaahdeen dumarkii kalena, waa sax daha, walaalkii hala joogo ee adiguna mari guriga han ku geynay. Adugu waa hooye ee waa beere lama karaya, laakiin ugu dambayn way waafaqday inay tagto. Turkina aad ay ula sii dardaarantay oo waxay ku tiri, "Turkiyow, haddii iminka wax yar aad maqasho, qofka ugu horreeya soo sheegto inuu aniga noqdo, soo maqlisid?" Markaasuu ku yidhi Turki, "Hooye, waa diyaar, qofka ugu horreeya inaan wax usoo sheegayay waa adiga." Sida ay isku raaceen. Maasim ayaa kaxeeyey, mid kastaba gurigiisa ayuu geeyey, aniga keligii ayaa markaa kusoo haray. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan walaalkay, ninkii dunida iigu dhowaa bini aadan ee aan wax ka soo wada marnay, sariirtaasu saaran yahay. Daawad, runtii wallaahi xaaladaasi waad wada dareemi karaysaan, xaalad aad u adag weeye. Haddaba markii meeshii laga wada dhammaaday, gabadhii naarasta ahayd ayaa ku tiri, "Haddii aad maqasho mid ka mid a mashiinadan oo bixinaya cod yar, cod yar oo alarm oo kale ah, waa inaad si deg degaa noo soo wargeliso iminka soo maqlaysid." Haabaan ku idhi. Kadib sidaan walaalkii ula joogay ag fadhiyey, xili dambe noqotay. Waxaana bilaabay markaasi in aan salaadaha u kaco, salaatuleyl, witri ayaan tukanayay buu yidhi. Kadib Ilaahay baan gacmaha hoos dhigtay, waxaan ku idhi, "Ilaahayo, adigaa weyn oo waaxida, gacantaada caafimaad ku jirta, Ilaahayo caafi walaalkii." Wuxuu ku leeyahay kal iyo laab ayaan ugu duceeyey. Haddaba markaan salaadihii soo dhammaysan soo noqday, indhahay waxay qabteen daawade, waan aamini waayey. Waxaan arkay qolkii yaraayo Cabdiraxmaan ku jiray oo wixii dhakhtar meesha joogay, wixii nurse meesha joogtay isku yimaadeen. Mashiinka qofka markuu wadnuhu istaago loo isticmaalay kaas lagu soo toosinayo, qolo kale ay wadwadaan mashiinadii ay wax carcabirayaan oo xaaladiisii lala yaaban yahay iyadiyo sidii loola tacaalayo. Wuxuu ku leeyahay Turki markaas, waan aamini waayey, indhahaygii waxay qabteen waan aamin waayey. Qofkii bini'aadankan dunida ku nool iigu dhowaa ayaa horteeda naftu kaga baxday. Xaggii ayaan xoog u ooyey, qoomamo fara badan Ayaana nafteedii saaray. Wuxuu ku leeyahay, ilaa waa tiliyiin mashiinada ka warhay oo markaad wax maqashana la soo xiriirto maaha. Anigana waa anigii salaada u baxay, isaga u soo ducaynayay. Wuxuu ku leeyahay, bal maxaad ugu baxaysay? Yacni su'aalahaas ayaan isweydiiyey buu ku leeyahay. Xaggii ayaan oohin la fadhiistay. Markaasuu mid kamid a doktorkii ii yimi, markaasuu igu yiri, wiilkaygii isdeji, adigu khalad kama lihid, waxan waa qadar Alleh. Haddii aad moodayso mid kamid a mashiinada oo cod bixiyey oo anaguna aan kasoo gaari weynay awgeed inuu dhintay, taas ma aha, cilad kale ayaa ku timi, waxana Ilaahay ayaa wata, waa qadar Alleh, dee samiri iimaan, sababtoo ah waa la kala horayaan, waa la kala horayaan buu ku yidhi. Waxaa wiilkayga murugoon. Turki wuxuu ku leeyahay, marka hadallada maqlay runtii waan yara fiicnaaday, qodomadii faraha badnayd ee markaa ay haysay iga kala degtay. Laakiin taa waxaa igaga daran buu ku leeyahay, sidee ayaan u sheegaa hooyadii iyo aabbahay? Weliba aabbahay waa caadi, hooyadii sidaa u warwaraysay sidee baan ugu sheegaa buu ku leeyahay. Yacni xaaladdaas waa xaalad adag. Salaada subax baa la gaadhay. Wuxuu ku leeyahay, masaajidka ayaan iska galay, ilmada ma qaban kari waayay sidaan u ooyey. Kadib markii salaadihii laga baxay, nin ayaa i arkay markaa masaajidka ku tukanayay. Markaasuu igu yidhi, wiilkayga maxaa ku dhacay? Waxaan uga sheekeeyey wax walba. Waxaan ku yidhi, walaalka ayaa iminkan yar kor dhintay, si aan ugu sheego waalidkiina haba yaraatee ma garanayo. Markaasuu saa eegay, gacantuu soo qabtay, bannaanka ayaanu soo baxnay. Markaasuu yidhi, ii dhiib telefoonka, waxaad iiga wacdaa qofka aad rabtin aan u sheego, ma hooyada mise aabbaha? Markaasaan ku yidhi, aabbahay u sheeg, aabbahay baa yara dhaamee. Aabbihii buu la hadlay. Markaasuu hadallada runtii Ilaahay qofka xasuusinaya ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi, waa la kala horeeyaa, qof kastoo inaga mida wuxuu ku xukuman yahay waa dil. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa geeridu ma dhaafin. Wuxuu ku leeyahay hadalladaas isagoo ku leh, aabbahay waxaan ka maqlayaa kor codka u qaadaya, qof la hadlaya wa ayo, maxaad ka sheekeynaysaa? Wuxuu ugu dambeyn ninkii hadalkii ugu soo gabagabeeyey oo ku yidhi, wiilkaaga Cabdiraxmaan Ilaahay samiriya iimaan kaa siiyo, waa u geeriyooday. Aabbahay wuxuu ku leeyahay gebigiisa waa khalkhalay, meeshii uu joogay buu kasoo duulay, siduu u socday dhakhtarkay soo galay sidii qof waalan. War wiilkaygii aaway, war wiilkaygii aaway ayuu ku celcelinaya, ilaa ugu dambeyn loosoo tilmaamay markaa qolkii wiilkiisa yaalay. Markii uu saa wiilkiisa u arkayna, intuu saa isagoo dul tuuray ayuu ku leeyahay, Cabdiraxmaan ha iga tegin, Cabdiraxmaan ha naga tegin. Wallaahi wuxuu ku leeyahay aad buu murugooday. Kadib wuxuu bilaabay inuu naftiisa canaanto, anaa ugu wacan inuu ciyaarkii dayacay. Yacni xaalad adag ayuu galay buu ku leeyahay. Kadib waxaan u dhaqanay inaan hooyo tagno, kadibna warkaasi aan hooyadii kala dhicino. Wuxuu ku leeyahay daba Turki, aniga aabahay ayaa israacnay, si toos waxaan u tagnay gurigii hooyadii. Markii sidaan oo aragtay, wuxuu ku leeyahay aabahay hab ayuu siiyey, madax ayuuna qabtay. Markaasuu ku yidhi, waxaad tahay hooyo adag, waxaad tahay hooyo samir badan, waxaad tahay hooyo noo soo naxariisatay, na soo haysay, na soo korisay. Hadaladaa markii maqashay haddaba hooyadii waxay darantay wax walba, xaggii ayna inay ooyid bilowday. Aabahayna wuxuu ku yidhi, istaji, hooyo adag ayaa tahay, samir badan, maanta wiilkiina Cabdiraxmaan Ilaahay ayaa naga jeclaaday, laakiin waa itixaan, geeridu cidna ma dhaafayso, waa la kala horeeyaa isadka, yacni waa waalid hooyo ilmaheedii ka dhintay runtii waa xaalad adag. Adigu dambeyn haddaba markuu hooyadii arkay inay xaaladii ku adkaatay, mar labaad Maazim ayuu qaraacay. Ilaan Maazim kama warbaxay dhimashada saaxiibkii ugu dhawaa dunida. Maazim ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, Maazim, waxaa dhintay Cabdiraxmaan. Wuxuu ku leeyahay marka saa uu sheegay, telefoonka igu jiray. Adna marka waxaan rabay inaan ku idhaahdo, Maazimow, Cabdiraxmaan u dhintay, marka hooyada ii soo kaxeeya dhowrkii dumar ee kale si ay markaa hooyo ay ugu noqdaan wehel. Wuxuu ku leeyahay telefoonkii haddaba ku celceliyey, uu ku celceliyey, uu ii qaban waayey. Dee runtii xaaladdu aad bay ugu adkay, sababtoo ah dunida qofkii ugu dhawaa uu ahaa. Kadib markii dambe ayuu soo celiyey. Waxaan u sheegay, aan ku yidhi, soo kaxee hooyada, soona mar dumarkaas marka xaafadda igu yimaada. Sidayuuna sameeyey, xaafadda ayuuna keenay. Marka Maazim ma arag meydka Cabdiraxmaan. Anigii aabana waxaa isku raacaynay si aan usoo kafanno, usoo meerno, kadibna markaasi aan u aasno. Haddaba una soo raacay isagii, wallaahi uu u murugeysnaa, xoog u murugeysnaa. Kadib waxaa dhacday in uu arko isagii lasoo meeray, kadibna kafankii lagu xiray oo lagu duubay. Turki wuxuu ku leeyahay markuu xaaladaas arkay, wuxuu ku leeyahay si wuxuu u ooyey aniga iyo aabbaay aanan u ooyin. Adugu dambeyn waxaa isku dayay inaan dejino ku nidhaahno, wax waa qadar Alle, Ilaahay baa qadaray, is adkee. Waan kari weyn inuu ku leeyahay aniga aabbahay. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan aasno, u ducayno, kadibna aan kasoo noqono. Saacadihii ayaa isku bedelay maalmo, maalmihii baa laga socday, berihi isku bedeshay ilaa iyo sanad laga gaadhay. Sanad markii la gaadhay haddaba waxaa dhacday inay nolosheedii caadi kusoo noqoto. Waxaa dhacday inaan yara ilowno murugadii Cabdiraxmaan. Dabcan qof ilmihiisa ilaawaya ma jirto, laakiin wuxuu ku leeyahay Turki, salaadeedii, cibaadadeedii, Ilaahay ku xidhnaanshiyan ku xidhnaanay, iimaankii aynoo adkaysay. Waxaana dareenay in la kala horeeyo mooye gebi ahaan baynu wada dhimanayo. Kadibna waxaa bilownay inaan nolosheedii hore usii soconno. Wuxuu ku leeyahay haddaba anigana mashquulkayga karbatay oo anigii idiin sheego xaggaas iyo lacag ayaan u wareegay, dee nin ganacsadan noqday. Adoo alxamdulilah qof kastaba sidiisa ay kusoo noqday. Cabdiraxmaanna Ilaahay jannada Firdawsa ka waraabiye. Sanad markii laga soo wareegay haddaba waxaan rabay inaan markaa iska guursado dee, sababtoo ah waxa weeyaan wixii hore u dhacay waana lagu kala tegey, soo maaha? Wuxuu yidhi inaan iska guursadaan damcay, laakiin waxaa yar hortaagnayd buu yidhi xoogaha caqabada ganacsiyada iyo howlahana wado. Waxay kusoo dhammaanaysay in aan ku gabagabeeyo sanad ilaa sanadii badh. Kadibna waxaa salaa markaa kadib ayd guursan karaysaa. Ilaahay amarkii sanadkiiba maaha xitaa wax sanadka yarba inuu howlihii iigu soo dhammaadaan. Kadib markii howlihii iigu soo dhammaadeen, waxaan u imi waalidkii, waxaan ku yidhi: "Hooyey, waxaan rabaa inaan guursado." Dabcan waad wada garanaysaan ciddaan raba inaan guur. Waa qoftii weligii baan jeclaa ee walaalka Cabdiraxmaan aan u daayay. Wakaa Ilaahay uu ii soo celiyey aniga ayuu haddana mar labaad ii qadaray inaan gabadhii guursado. Dabcan Cabdiraxmaan gabadh yar ayuu u dhashay, gabadha yarna Raxma ayaa loo bixiyey. Kadib markaan waalidkii u tegaan ku yidhi: "Hooyey, waxaan imika diyaar u ahay in aan guursado." Markaas farxeen ku yidhahdeen: "Maasha Allah, waba ayaa talow gabadha nasiibka badan leh ee aad guursanaysaay?" Markaasuu ku yidhi: "Way wallahi cid kale maahay, waxaan rabaa gabadhaas oo Cabdiraxmaan ka dhintay inaan markaa guursado." Hooyadii iyo aabahay wuxuu ku leeyahay ducada ka dhacday waad yaabaysaa, sababta ah mar kasta waxay waran jireen: "Waryaa, gabadha walaalkaa ka dhintay waa inaad aad uga warhayso, xafaayadaha ilmaheeda, caanaha, wax kasta waa inaad ka warhayso. Markaasay sii tegayso soo eeg, haddana soo noqo." Wuxuu ku leeyahay gabadhaasi waxay degnayd guriga walaalka Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan maadaama geeriyooday, gurigii waxay ku noqotay hooyadeed. Guriga hooyadeedna annaga jaarkayga weeyaan. Marka mar kastoon sii baxayay, mar kastoon imanayo, aad iyo aad ayaan uga warhayn jiray. Wuxuu ku leeyahay haddaba hooyadii marka arrinka la wadaagay, farxad awgeed dee ismaanan dhibin, anigii aabbaha iyo hooyadii baa israacnay, gurigoodiiyo jaarkayga ahaa ku qarqaraacnay. Hooyadii baa ku tiri: "Bashaarayso, deenantaadii wiilkaygan ayaa markaa ku asturaynaa, saas ayaa laisu guursanayaa." Wuxuu ku leeyahay bal u fiirso, culays kasta waxa ka dambeeya fudayd. Waxay soo mareen xaalad adag, laakiin Ilaahay waa kaas durba farxad ay noloshoodii soo geliyey. Kadib xaafaddii way wada farxeen. Wuxuu ku leeyahay ninkan dadku waxay moodayaan buu yidhi inaan anigu de gabadha aan asturaya maadaama gabadhii walaalkii qabay ay tahay, laakiin maba ogaba inaan anigu gabadhan imise sano aan daba socday, imise sano jeclaa. Adoo ugu dambe waxaa dhacday in gabadhii laga guuriyo, gurigeygiina aan markaas u wareego, gurigaan ii sheegay ee weynaa ee aan dhistay. Waxaa dhacday haddaba hooyadii iyo aabbahay waxaan ku idhi: "Wax maanta laga bilaabaan ii sheegaya oon wargelinayaa in aan jeclaystay inaan hal meel ku wada noolaano." Markaas ku yidhahdeen: "May wiilkaygii, aa marna inaan culays ku noqono, iminkaad cusub tahay, orod adigu howlahaaga qabso." Markaasuu Durug ku yidhi: "Culays maxaad ka sheekeynaysaa? Gurigu intaasuu leeyahay, meeshaa doontaan ka dega, dabaq sare ka dega, ka hoose ka dega, meesha jeceshin ka dega." Adigu hooyadii way diiday buu yidhi. Haddana waxaan u tegey xaaskaygii oo waxaan ku yidhi: "Bal la hadaloo." Way la hadashay, waxay ku tiri: "Annagaad waalidkaygii tihiin, annagaa idin rabna, kaalina la soo dega." Adu ugu dambayn gurigii ayaa lasoo wada degay. Markii haddaba gurigii laiskugu yimi, waxaa dhacday in qoyskii farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku wada noolaadaan ilaa ay wax walbaaba markii isbedeleen. Gurigan cusub waxaad moodaa in wax kas yahay, waxaad moodaa gurigan inay jiman iyo wax degan yihiin. Waxaa dhacday haddaba Turki xaaskiisa ayaa maalin maalmaha kamid u timi, waxay ku tiri: "Turki, xalay arrin la yaab leh ayaa dhacay." Markaasuu yidhi: "Bismillaah, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?" Waxay ku tiri: "Xalay saqdi dhex ayaan soo toosay, waxaanan u socday xaggaas kitchenka. Markaan kitchenka saa u galay, waxaan arkay tallaagadii oo furan oo wax laga dhex wado." Wuxuu ku leeyahay: "Marka hore adiga ayaan ku moodayo, waxaan islahaa talo maxaa xilligan soo kiciyey?" Waxay ku leedahay saan u socday in tallaagadii xagga dambe ka eegay, sababtoo ah markii hore albaabka tallaagada ayaa iga qarinaya qofka markaa wax barbaaranaya. Markaan laakiin kusoo dhawaaday inaan meesha eegay, haba yaraatee qof jooga meeshaasi ma jirto. Turki markii uu naxay, markaas ku yidhi: "Malaga yaaba inay Raxmo tahay oo Raxmo wax ka baaranaysay." Markaas ku tiri: "May, Raxmo yar tahay, miyada usoo daadii karaysa wax kale?" Haddana dhowr cisho kadib hooyadii iyo aabihii ayaa Turki ku yidhi: "Niyo, guriga waa maxay waxyaaba la yaab lahan ku arkaynaa, sida alaabahayga meesha aan dhignay oon ka waayeyno, waxyaaba la yaab lan aan arkayno?" Turki waxay ku yidhahdeen: "Turki, malaha guriga niyo guri ay balaayi jiman iyo waxa ay degan yihiin weeyaan." Waan naxay buu ku leeyahay. Markaas waxaana bilaabay inaan sheekh u tago, kadibna aan ku dhahdo: "Sheekhow, xaaladda noocaasi noocaasa ayaa i heshay ee maxaad leedahay?" Xaaskaygii intaanu sheekhu iman ka hor waxayba gaadhay go'aan ah inay iskaga tagto guriga oo ku noqoto guriga hooyadeed. Waxay ku tiri: "Turki, anu waxaan ku noolaan karayo, guriga hooyadii igu celi." Markaasuu yidhi: "Khayr sheeg ma maxaa ku helay? Diwaayi hadday saa tahay, gurigan inaga iibi oo mid kale inoo iibi." Markaasuu yidhi: "Seen u iibiyaa gurigan? Waa dhididkaygii, waa guri aan ku soo jabay. Marka anaa xal inoo haya, sheekh ayaan u yeeri doonaa, bal sheekhaas aynu eegi doonaa wuxuu yidhaahdo." Hayi baa lasku waafaqay. Sheekhii markuu meeshiiba haddaba wuxuu ku yidhi say waxu jiraan. Turki wax kasta ayuu sharaxay. Turki wuxuu rabay in guriga lagu akhriyo, quraansaar lagu sameeyo howlahaas, laakiin sheekhii wuxuu ku yidhi: "Horta adiga han quraansaarka kaga bilaabo." Markaasuu yidhi: "Dhibaato male, waa caadi." Sheekhi wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaan dadku sheegaya ma aragtaa?" Markaasuu lagu jawaabay: "Miyaan wax ma arko, caadi baan ahay." Markaasuu ku yidhi: "Dhibaato male, kaali waaye." Quraankii uu bilaabay. Marka quraankii markuu bilaabay, intii hore dhan caadi baan ahaa. Wuxuu ku leeyahay markii dambe waxaan dareemay xaraaro ama kulayl lugaha kasoo bilaabmay ilaa ay jirkayga xagga sare soo gaadhay. Markaasuu sheekha igu yidhi: "Hadda ka hor bal xasuustaada dib u noqo, miyay jirtaa wax aad samaysay?" Hadalka markuusaa igu yidhi, waxaan xasuustay beriyaan akhriyey kitaabka sixirka 4 sano ka hor ee Cabdiraxmaan iga qabto, igu yidhi: "Bahalkan akhrina ka joog." Markaasuu ku yidhi: "Haa sheekh, waxaa jira 4 sano ka hor inaan kitaab sixir akhriyey. Markaasuu ku yidhi sheekhi, okay, kitaab sixir aad akhrisay, sidee baad garatay kitaabkaas inuu kitaab sixir ahaa? Markaasaan ku yidhi, wallahi walaalkii Cabdiraxmaan baa igu yidhi kitaabka waa kitaab sixir ee naga daa. Haa, sax. Wuxuu igu yidhi haddaba kitaabka aad akhrisay kitaab aad u halis badan buu ahaa. Kitaabkaas wuxuu ahaa kitaabka lagu magacaabo Shams Almacaarif, kitaab aad iyo aad musaxiriintu u isticmaalaan oo halis badan oo dhibaato badan. Turki wuxuu yidhi, laakiin kitaabka dee Shams Almacaarif kuma qornayn. Markaasuu ku yidhi, muhiim maaha inay ku qornaato. Waxay sameeyaan nimanka musaxiriintii jildiga koowaad ee ay ku qoran yahay magacu way ka gooyaan si loo moodo kitaab caadi ah. Kadib wuxuu ku yidhi, samaysa maanta laga bilaabo sameecad weyn ayaad soo iibinaysaa, qur-aan ayaanad ku akhrinaysaa guriga dhexdiisa, waxaana samaynaysaa qof kastoo idinka midaba inuu salaada, cibaadada, dikriga ku dadaalo. Bilaayadana waxay ka socotaa qof ay moodaa waxaan inuu idin raaciyey, marka qofkaasi inuu geeriyoodo mooye in ay waxani baxaan way adag tahay buu yidhi. Dee cilmiga kulle iyaa garanaya. Wuxuuna ugu daro ku yidhi, baashan yar hoo ku buufi gurigaaga meel kasta. Marka waa biyo samsam iyo waxbay ahaayeen, ku buufi gurigaaga muddo toddobaada. Kadib waxaad samaysaa sameecaddaana ku shid, cibaadada iyo salaadaha ku dadaala, Ilaahay idankii way ka tegi doontaa. Sidii aan sameeyey buu yidhi. Markaan sidii sameeyey muddo 2 usbuuca, alxamdulilah, waxa walbaayo kusoo noqdeen, dhibaato yarna maan arag. Kadib wuxuu ku leeyahay 2 usbuuc kadib waxaan ku riyooday riyo la yaab leh. Waxaan ku riyooday riyo waxyaabo bini aadan u eg laakiin aanan wejiyaashooda la arkayn oo igu leh, waadna gubtee, Ilaahay ha ku gubo, waxa noocaasa. Waan naxay buu ku leeyahay sheekh lala hadlay. Markaasaan ku yidhi, sheekh, waxaasaan ku riyooday. Haa, saasaa waa waxaad samaysaa, ha ka diin, sidii aan ku faray sii wad. Waayii baan yidhi, sidii aanan kusii waday. Haddaba isla 4 cisho kadib waxaan ku riyooday riyo kale oo odaygii awowgii ahaa oo dhintay. Wuxuu ku leeyahay weliba markaas si xun ayuu dhintay oo isagoo la gubay ayuu dhintay. Haddana riyadii aan la wadaagay. Markaasuu igu yidhi, qofka awowgaa ah la hadal, waxaanad weydiisaa inuu nool yahay iyo in kale. Dee anu awowgii manaa weligii la hadlay buu ku leeyahay. Naasir ayaan qaraacay. Naasir ii waran, maxaa haysaa? Khayr, alxamdulilah. Niyo waxaad iga warataa awowgii. Markaasuu Naasir ku yidhi, awowgeed jeedaa, xitaa isaga awowgii kama warhayo. Markaasuu ku yidhi Naasir, adigu bal waxaa samaysaa, waa xaalad adage, bal la soo yar weydiiy dadka. Markaasuu yaabo ku yidhi, maxaa soo kordhay Turki? Odayga weligaa maad weydiin jirine, waa sidee? Anaa kaaga sheekeyn doonee, bal igu soo celi odaygaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Kadib Naasir wuxuu ku yidhi, waa diyaar. 2 cisho kadib haddaba wuxuu soo qaraacay Turki, wuxuuna ku yidhi, odaygii awowga ahaa waa u geeriyooday, weliba si xun u geeriyooday oo ninkii xanuun ayaa ku dhacay buu yidhi. 3 cisho markuu xanuunkii la jiifay nafta ka baxday. Wuxuu ku leeyahay, waan farxay horta markii la yidhi odaygii uu dhintay, sababtaa waxaa laygu xidhay oo laygu yidhi odaygana ilaa uu dhinto mooye waxaan kaa baabaayaan. Odaygii markii uu dhintay waxaan la hadlay sheekhii, waxaan ku yidhi, sheekhow, dee saasaa dhacday. Markaasuu yidhi, haa, haddaba riyooyinkaaga marka laisku egeeyey buu yidhi, Ilaahay ayaana garanaya jimankii u shaqaynayey ee uu ku yidhi gurigaas dee gurigaaga ugu soo diray ee balaayadii waxaan samaynayey, markii qur-aanka aynu ku akhrinay in ay xanuun zaa'ida dareemeen, kadibna ay say ku noqdeen si ay uga argoostaan, sidiina ay ku dileen. Ilaahay ayaana garanay buu yidhi. Aduu alxamdulilah bishaarayso, hawlahaagii iyo culayskii iyo wixii gurigaa ku jiray saas ayuu kaaga baaba'ay. Odaygii dhibaatada badnaa ee sixirka ahaana dee aakhira cadaabin baa sugaysa. Adduunyana uska iyo qarmuun ku noolaaday, aakhirana cadaab iyo kulayl ay ku noolaanayaan. Ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay gabagabada sheekadii aad ku cabsida badnayd, aadkan u murugada badnayd. Waxay noqotay sheekadan sheekadii ugu horreysay ee aan ilmeeyo, anoo sheekooyin wallaahi ka murugo badan kasoo sheekeeyey, haddana sheekadan sidaan u ooyey wallaahi bilaahi hore uma ooyin. Marka daawadayaal, ka raali noqdo haddii aad xoogaha codkaygu yarasi noqday markaan ka sheekeynay qaybta uu dhimanay Cabdiraxmaan. Gabagabadii muuqaalkeena aynu soo gaarnay. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.